Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha koobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Dalkan laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay go'aankii madax bannaanida ah ay ku sheegatay Puntland, kacdoon shacab oo ka bilaabanaya Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey abaabul xoog leh oo ka socda magaalada. Cabdiraxmaan Ciro oo shaaciyey cidda ka dambeysa xiisadda ka taagan Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamse oo shaaciyey inuu saddex arrin sameynayo sanadkan, oo dowladda Kenya oo qaaday tallaabo u muuqata inay aqoonsatay Somaliland, iyo shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaga socday Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey shirka arrimaha garsoorka dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa si kulul kaga hadlay go'aankii dhowaan ka soo baxay Puntland oo ay ku shaacisay inay u dhaqmeyso sida dowlad madax bannaan oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban ugu jawaabay Puntland ayaa shaaciyey in si qaldan loo fahmay nidaamka federaalka, isagoo shaaciyey in aan la kala qaybin karin dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka uu leeyahay hal dowlad oo ah dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in dalkoo dhan ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe, maamul goboleedyaduna ay mas-uul ka yihiin arrimaha gudaha ee maamuladooda.
Dalkan laba waxyaabood inaan laysku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahana, mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno. Weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka ma aha. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahay inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku irahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay isku soo celiso horta, dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan.
Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dood adag ay ka dhalatay go'aankii ka soo baxay Puntland, kaasoo kaga sii daray xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka. Waxaana sidoo kale arrintan ka dhashay walaac xooggan oo ku aadan tallaabada uu qaaday Saciid Deni. Dhinaca kale, kacdoon shacab ayaa ka bilaabanaya Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iclaamisay kacdoon ka dhana kooxda Shabaab oo haatan ka bilaabanaya magaalada Muqdisho si looga hortago kooxdan loona taageero ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir oo qorshahan horkacaya ayaa shaaca ka qaaday in la qaban doono dibadbax ballaaran oo laisugu keenaya reer Muqdisho si ay kaga qayb noqdaan kacdoonka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan ka socda gobolada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ka hadlay abaabulka socda ee dibadbaxyada ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda federaalka. Waxaa kale oo intaas ku daray in ujeedka uu yahay in meel looga soo wada jeesto kooxda Shabaab oo haatan culays xooggan kala kulmaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka.
Yabo ayaa carabka ku adkeeyey inay dhaqangelin doonaan go'aanadii madaxweyneha ku aadanaa in la dardargelinayo dagaalka haatan lagula jiro kooxda Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna ka hadlay dibadbaxan la abaabulayo, waxaanuu sheegay in la qabanayo maalinta beriya, islamarkaana Muqdisho uu ka bilaabanayo kacdoon ka dhan kooxda Shabaab. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah ay guulo ka soo hoyeen dagaalada ka socda inta badan gobolada dalka. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cirro waxa uu ishaaciyey cidda ka dambeysa xiisada ka taagan Laascanood. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa mar kale ka hadlay xiisada weli ka taagan gudaha magaalada Laascanood, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogan. Ciro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay mas-uuliyad ka saaran tahay Laascanood si lamida magaalooyinka kale. Waxa uu shaaca ka qaaday cidda ka dambeysa hurinta xiisada ka jirta magaalada Laascanood, isagoo ku tilmaamay inay ku dhex jiraan gacmo shisheeye. Gacmaha shisheeye waxaan uga digaynaa inay kala baxaan faraha arrinta Laascanood. Shacbiga Sool waxay ka mid yihiin shacabka Somaliland, ayuu yidhi Ciro. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in Laascanood ay ka mid tahay dhulka Somaliland, islamarkaana xalkeeda laga rabo xukuumadda Hargeysa. Laascanood ayaa weli ku jirta xaalad adag, waxaana isku horfadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la wareegay gacan ku haynta magaaladaas. Docda kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa shaaciyey in saddex arrin uu sameynayo sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas, isagoo kala hadlay xaaladda dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in weli dalka ay ka jiraan caqabado fara badan, islamarkaana ay soo laablaabteen isqabqabsiyada siyaasadeed iyo midka maamul ee dalka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa Dan Qaran ay sanadkan 2023 qaadi doonto saddex tallaabo oo waaweyn, sida dagaalka Shabaab, dhammaystirka barnaamijka deen cafinta iyo dastuurka oo hadba meel la soo gaarsiinayay sanadihii dambe. Haddii aanu ka horeyno arrinta Shabaab iyo waxa uu ka yidhi ra-iisul wasaaruhu, waxa uu sheegay in qorshaha koowaad ee dowladda federaalka uu yahay xoreynta dalka, waxaana wacad uu ku maray in Shabaab sanadkan lasoo afjari doono. Arrinta deen cafinta muxuu ka yidhi? Isagoo ka hadlayay arrimaha deen cafinta, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sanado badan lasoo rafanaysay deymo lagu leeyahay, balse waxa uu tilmaamay in bisha 9aad ee Sebteembar ee sanadkan 2023 lasoo gabagabayn doono deen cafinta. Dastuurkana, ra-iisul wasaare Xamsa oo ugu dambeyn soo hadal qaaday arrimaha dastuurka waxa uu sheegay in dalka uu ka jiro jahawareer xooggan oo ku aadan xagga maamulka, maadaama marar badan la isqabtay. Xamsa ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda ay ku dadaali doonto in laga shaqeeyo sanadkan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, si meesha looga saaro khilaafaadka faraha badan oo soo laalaabtay marar badan oo u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed. Docda kalena, dowladda Kenya waxay qaaday tallaabo u muuqata inay aqoonsatay Somaliland. Dowladda Kenya ayaa maanta qaaday tallaabo u muuqata inay aqoonsatay Somaliland oo ay hadda ula macaamilayso sida dal madax bannaan oo kale. Amar madaxweyne oo ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi William Ruto ayaa lagu sheegay in Kenya ay safaarad ka furanayso Somaliland, taasoo qayb ka ah iskuday lagu ballaarinayo howlgallada diblomaasiyadeed ee Kenya ay la leedahay dalalka kale ee deriska. Amarkani ka soo baxay madaxweynaha Kenya ayaa safaarado ama qunsuliyado waxaa looga furi doonaa magaalooyinka Jabuuti, Bern, Arusha, Goma, Jakarta iyo Hargeysa. Safaaradaha Jabuuti, Jakarta iyo Hargeysa ayaa noqon doona kuwii ugu horreeyey, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo 7dii Sebtembar sanadkii 2021 ay Kenya Somaliland u magacaawday madaxa xafiis siyaasadeed, xilli khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay waxa uu dadaal u galay inuu hagaajiyo xiriirka labada wadan, isagoo Kenya tagay laba mar. Mar uu la kulmay Uhuru Kenyatta intaanu xafiiska ka tegin, marna waxa uu la kulmay William Ruto markii la doortay. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale xayiraadda ka qaaday qaadka Kenya ay xanibtay dowladdii Farmaajo, iyadoo taa beddelkeed ay Kenya ballan qaaday inay fududaynayso dalkugalka iyo isu socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed, balse aysan ka dhabaynin arrintaasi. Kaaga sii daran waxay hadda Xasan Sheekh Maxamuud ugu abaalgudday in safaarad ay ka furanaysa Hargeysa, taasoo dhaawac xooggan gaarsiin karta xiriirka labada dowladood.
Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa inuu yahay mid dhinac uraran oo ay ka faa'iiday Kenya oo keliya, islamarkaana Soomaaliya ay ka dheeftay keliya sawirro la qaaday. Ma cadda waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga jawaabi doono tallaabada Kenya iyo haddii uu ka qaadan karo tallaabo uu ku ciqaabayo Nairobi sida hore Farmaajo uu sameeyey. Ugu dambeynna, shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkani oo muddo 3 maalin u socday wasiirada maaliyadda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa lagu gorfeeyey arrimaha maaliyadda dalka, hanaanka mideynta canshuuraha, qaybsiga deeqaha kabka miisaaniyadeed ee saaxiibada caalamka ay Soomaaliya ku taageeraan. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya hay-adaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xiritaanka shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulanka wasiirada maaliyadda ee dowladda dhexe iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir uu kusoo dhammaaday jawi isafgarad iyo si miro dhal leh. Waxaana uu sheegay in aada looga wada hadlay arrimaha maaliyadda iyo hirgelinta mideynta canshuuraha dekadaha dalka iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Dhankooda waxaa sidoo kale shirka hadalla ka jeediyey wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in shirka si miro dhal leh uu kusoo dhammaaday. Wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyadu waxay sheegeen in la isku afgartay inta badan doodihii ay ka yeesheen hanaanka maaliyadda dalka iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka. Shirkan ayaa waxaan kasoo qaybgelin wasiirka maaliyadda Puntland oo la sheegay in arrimo shaqo uu kaga cudur daartay kulanka wasiirada maaliyadda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.